Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka Somali Cable oo idinkaaga imaanaya stuudiyaha magaalada Nairobi. Waxaana u diyaara anigoo Cabdulaahi Axmed Cali. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roona waxaa ka mid ah: shirka golaha wasiirada xukuumadda federaalk Soomaaliya ayaa maanta lagu cambeereeyey weerarkii Israa'iil ee ku qaaday dalka Qatar. Gudoomiyaha Hay'adda SoDMA ayaa waxa uu gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin helina waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu ku hanjabay in mar kale ay weerari doonaan dalka Qatar. Qodobadaasi iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaad goordhow warka ku daawan doontaane, u diyaar garooba.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.
Dal iyo dibadba kaga adeego Visa kaarka Salaam Somali Bank.
Gudoomiyaha Hay'adda SoDMA ayaa waxa uu gaaray magaalada Laascaanood ee xarunta maamulka Waqooyi Bari. Warkan waxaa faahfaahinaya waryahayaga Saleebaan Raage.
Gudoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Qaran ee Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa maanta booqasho ku tegay magaalada Laascaanood ee caasimadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Wafdigan waxaa qayb ka ahaa ergeyga madaxweynaha u qaabilsan arrimaha caafimaadka iyo nafaqada, Mudane Cabdiraxmaan Mobleen, iyo mas-uuliyiin kale. Wafdigan markii ay gaareen Laascaanood, halkaas waxaa si diran ugu soo dhaweeyey xubno ka tirsan maamulka Waqooyi Bari oo ay ku jiraan baarlamaanka iyo xubnaha kale ee ka tirsan dowlad goboleedkaasi. Waxaa la sheegay in safarka guddoomiyaha Sodma ee Laascaanood uu salka ku hayo daahfurista mashaariic kala duwan oo la xiriira gurmadka masiibooyinka iyo horumarinta adeegyada bulshada. Guddoomiyaha Hay'adda Sodma, Maxamuud Macalin Cabdulle, ayaa ka hadlay booqashadan maanta uu ku tegay Laascaanood iyo howlaha Sodma ay ka qabanayso dowlad goboleedka Waqooyi Bari.
Wafdiga waxaa ka mid ah ergey gaarka ee madaxweynaha u qaabilsan arrimaha caafimaadka iyo nutritionka, Xildhibaan Cabdiraxmaan Mowleyn, oo runtii isaguna runtii gobolkan wax badan ugu fadhiyo maamul goboleedkan. Runtii maalmaha soo socdaan sii joogi doonaa. Xildhibaan Fahiim, waa idinkaga mahad celinaya adiga iyo wasiirka kulli dhimaan. Maalmaha soo socdaan sii joogi doonaa haddii Ilaha yidhaahdo, waa warbixinta kala qaadan doonaa. Laakiin dabcan Hay'adda Sodma ma aqoonteedu magaala waddankaani isagoo maamulkii SC ah ayay joogi jirtay. Hadda oo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliyana way idinla joogtaa haddii Ilaha yidhaahdo. Annagu waxaan ka shaqaynaa arrimaha gargaarka, maalinta musiibooyinka, xaaladaha degdega ah. Dabcan xaruntii emergencyga national ama SEOC la yidhahdo, State Emergency Center, ayaan runtii rabnaa inaan dhisno haddii la yidhahdo, ra'iisul dhagax dhigo. Iyadana dabcan waa maalmaha soo socdaan rabnaa inaan wareejino, shaqadii bilowno haddii ilaha dhismihii aan bilowno. Dabcan gargaar fara badan ayaa magaalada Muqdisho yaallo. Maamulku waxuu yeeshay dekedow yeeshay. Waxaan rajaynayaa dekedii Laasqoray inaan maraan dheerayn wax ka soo dejinno, oon raashimada iyo daawooyinka iyo agabka caafimaadka iyo hoygaba ay dekedda Laasqoray noo noqoto wixii hadda ka dambeeya meelaha wax laga keenayo oo subax maamulka loogu imaanayo. Marka waa ka mahad celinayaa soo dhoweynta. Maalmaha soo socdaan si joogi doonaa. Aad iyo aad aa umahadsantay.
Wasiirka wasaaradda gargaarka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya iyo xubno ka tirsan baarlamaanka maamulkaasi ayaa ka hadlay munaasabadda soo dhoweynta guddoomiyaha Hay'adda Sodma.
Waa kaaga mahad celinaynaa doorkii aad ku lahayd, hadday noqoto gargaarka, daawooyinka, raashinka, xilligii aad la garab taagnayd.
Waa isu dambayn doonaa, adiga dadka reer Waqooyi Barina waa is wareysan doontaan. Wixii aad qabatayna meel madalinta ka weyn baan ku sheegi doonaa. Waxaan ku leenahay soo dhawow.
Waxaa sharaf iyo farxad weyn noo ah inaannu si diiran u soo dhoweyno guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Masiibooyinka Soomaaliyeed ee SODMA, Mudane Maxamuud Macalin, iyo wafdigii uu hogaaminayey ee maanta ka soo degay dowlad goboleedkan magaalada caasimadda ee Laascaanood ee gobolka Waqooyi Bari. Wafdigaa waxaa ka mid ah xildhibaano, ergeyga gaarka ah ayaa ka mid ah xagga caafimaadka ah, iyo marti sharaf kale oo runtii horey noola joogay, guddoomiyihii baarlamanka, maareeyaha guud ee hay'adda gargaarka ee degdega qaranka ah Mudane Xasan, iyo marti sharaf fara badanba oo ah ka socda wasaaradda. Booqashadani waxay calaamad u tahay taariikhda cusub ee gobolku uu leeyahay. Waxaa xusid mudan inay SODMA hore uga soo qaadatay arrimo fara badan oo hogaamineed oo deegaanka la xiriira, taageerada dowladda Shiinaha qayb weyna ka qaadatay keenista dawooyin fara badan. Maalmaha soo socdana guddoomiye Maxamuud waxa uu kulamo muhiima la qaadan doonaa mas'uuliyiinta dowladda gobolka. Habeenka Sabtida guddoomiyaha Maxamuud Macalin waxa uu shacabka hay'adda rayidka kula kulmi doonaa magaalada Laascaanood oo uu warbixin ka siin doono. Soo dhoweynta rasmiga ka sokow, dadaaladii hore, mashaariic cusub oo deegaanka doonayo in looga howlgalo iyo mashaariic kale oo la doonayo hore loo daafuray oo dardargelintiisii u yimi, ka hor dhici maaye commissionerku, ayaa sharaf noo ah. Marka khudbadda dheerayn maayo, kulamo fara badan baynu yeelan doonaa saddexda cishe soo socda ay marti sharaftu inala joogaan oo aynu waxyaalo badan isweydaarsan doono haddii Ilaah yidhaahdo. Mudane commissioner Maxamuud Macalin, kusoo dhawow Laascaanood, deegaankaagii kusoo dhawow.
Guddoomiye Jawaahir Baarqab ayaa waxa ay booqasho ay ku tagtay isbitaalka Global Fertility Center oo ku yaala magaalada Muqdisho. Warkan faahfaahintiisa waxaa magaalada Muqdisho inooga soo diray wariyahayaga Cabdixafiid Nuur Bare.
Waxaad ila guddoonsiisaan meel walba dunida ka joogtaan Doctoraysa Filsan abaalmarintan oo ay ku mutaysatay shaqadii ay qabatay iyo guulihii laga gaaray.
Waxaan idinkala soo hadlayaa xarunta Global Fertility Center ee xaafadda Taleex, degmada Hodan. Waxaa xarunta Global soo booqatay guddoomiyaha ururka haweenka ee gobolka Banaadir, Marwa Jawaahir Barqab, iyada oo ku ammaantay maamulka sare ee Global Fertility iyo dhakhaatiirta ka shaqeeyaba doorka ay ka qaadanayaan in laga farxiyo lamaanaha Soomaaliyeed ee la murugoonaya ilmo la'aanta. Sidoo kale waxa ay ammaantay doorkooda ku aadan in hooyooyinka Soomaaliyeed ee gobolka Banaadir laga daweeyo cudurrada dhalmo la'aanta oo isbitaalkani uu muddooyinkii lasoo dhaafay ku howlanaa, isagoo u adeegay waalidiin Soomaaliyeed oo ka kala yimid dalka iyo dibaddiisa intaba. Maama Jawaahir Baarqab ayaa kormeentay xarumaha kala duwan ee Global Fertility, gaar ahaana qaybaha uu isbitaalku ka kooban yahay, iyadoo halkaasi kula kulantay dhakhaatiirta heeganka ugu jira in ay u adeegaan waalidiinta Soomaaliyeed. Sidoo kale waxaa Maama Jawaahir Baarqab la dulgeeyey qalabka casriga ah ee loogu talagalay in loogu adeego bukaanada soo booqda xarunta Global Fertility. Ugu horeyn, Maama Jawaahir Baarqab ayaa ka mahad celisay doorka ay Global Fertility Center ka qaadanayso ka farxinta lamaanaha Soomaaliyeed ee la murugoonaya caruur la'aanta, iyada oo tilmaamtay in xaruntani ay muhiim u tahay shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaana haweenka gobolka Banaadir ee ay codkooda ku fadhiso.
Runtii aadan ugu faraxsanahay inaa imaado isbitaalkan aadka maaragtay bulshada Soomaaliyeed saameynta ku yeeshay oo Global Fertility Center Doctoraysa Filsan. In badan maaragtay aan daawanayay waxyaabaha ay qabanayaan, bacdamaa magaca uu wataba ay global tahay ayaa waxaa moodaa inuu global dadka Soomaaliyeed oo dhan uu u yahay isku xire. Waxaan daawanayay kuwo ka yimid ilaa xuduudaha Doolow ilaa Garoowe, qurbaha looga yimid. Marka aan daawaday marka waxaan ku qasbanaaday inaan u mahadceliyo dhaqaatiirta uu imaado, aan dhahno waa mahadsantihiin. Doctoraysa Filsan si gaara ayaan kaaga mahadcelinayaa. Adeegyada la bixinayo bulshada loo adeegayo waa haween, cidda aan matalayno kursiga ugu fadhinana waa haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka gobolka Banaadir iyo 20-ka degmo. Waxaan joognaa waa degmadii Hodan, dabcan weliba waa degmadii anugu aan ku dhashay. Si gaara ayay maaragtay ii farxad gelinaysaa.
In laga helo adeegyo tayeysan, dhaqaatiir dhalinyaro ah oo runtii ka fekeray, la yimid hal abuur kale. Soomaaliya inta badan dhaqaatiirta waxaa lagu daweyn jiray ama cudurada guud ama qalliinka, dhakhtarka hebel, dhakhtarka hebel, wax badan aan maqalnay. Laakiin dhaqaatiirta ee qoysaska oo inta badan lamaane jacayl isku guursaday ayaa haddana wuxuu gurigaas ku burburaa markay 2 sano iska daayay gabadha, sanad wax ka yar marka la qabo waxaa leeyahay ma dhashay maya. Ayadaa mar walba culayskii haweenkaa la saaraya, cilada cidda ay tahayna lama garanayo. Marka waxaa la helay cilad bixin oo labadii wiilkii gabadhii lamaanaha inay dhakhtarka yimaadaan, haddii wiilku ay liidato xaggiisa ay tahay ciladana inuu helo dawooyin tayo leh, hadday gabadha tahayna maaragtay labadooda hadday tahana la wada daweeyo. Waxaa yaraada marka burburka qoyska oo dadku dhalinyaradii hadda waxay ku fekerayaan intii la is eedi lahaa iyo hebel ma dhasho waaye iyo hebel waa sidaan, ayaa waxay go'aan qaadanayaan inay dhaqaatiirta la xiriiraan ayagoo dibadda joogo weliba ka heli kara dhaqaatiir casriya. Ayaa dalka markay qof walba markay wax daawato ayaa maaragtay sida hadda annagaan u nimid oo kale ayay dadku usoo booqanayaan, u imaanayaan.
Waxayna gabagabadii ugu baaqday hooyooyinka Soomaaliyeed ee la dhiban xanuunada dhalmala'aanta iyo lamaanaha la dhibaatoonaya murugada caruur la'aanta inay soo booqdaan xarunta Global Fertility Center, halkaasi oo ay diyaar ku yihiin dhakhaatiir heegan ugu jira in ay waalidiinta Soomaaliyeed farxaddooda ka shaqeeyaan, dhabtana caruur u saaraan.
Waxaan rabaa marka inaan bulshada ugu baaqo, gaar ahaan haweenka Soomaaliyeed, waxaa hesheen fursad Ilaahay subxaana watacaalana wax walbaba diintu way noo fududaysay in labada lamaane haddii ay jirto cilad la daweeyo, ilmihii gabadha lagu beero waxyar ma aha. In magaalada Muqdisho laga helo goob lagu daweeyo oo maaragtay caruurtii lamaanihii ay ku wada doonaan, Ilaahayna ubad khayr qaba uu siiyo. Kuwii maaragtay xataa dilinka qabay ugu yaraan intaasoo mar ay ilmihii ka dhimanayeen ayaa waxaa loo hela xal iyo dawooyin. Waayo hadday gabadha dhakhtarka la xiriirto waxaa la helayaa xaaladda markaas ay ku sugan tahay, waxaa loo helayaa aqoonteediyaa meel kuu joogto. Marka imaada oo soo booqdaan leeyahay Global Fertility Center, halkaas oo ay joogaan dhaqaatiir tayeysan, aqoon leh, khibrad u leh, oo runtiina aan ku ammaanayno. Sababta haddana aan ugu nimidna ay tahay inaan u mahad celino. Farxadda qoyska waa farxaddeena, horumarka ay sameynayaan dhalinyarada Soomaaliyeedna waa mid aan ku farxayno, waa mid ay ku faanayso weliba ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogto. Waxaa la yidhi haddaan la isku mahad celinin waxba macnaa ma samaynayso. Qofka in la dhaho marka isagoo goobtii shaqada ku jiro aad u timaadid, aad ku tiraahdid waa mahadsan tahay, waxay ka mid tahay dhiirigelinta, waa qayb ka mid a maaragtay qofka inuu wax uun sii qabto oo horey meesha hadda ay joogaan inay maaragtay ay ka socdaan. Waxyaabaha hadda aan intaan booqanayo, aan soo daawanayo ama aan soo fiiriyey goobihii shaqooyinka lagu qabanayo, meel walba waxaa yaalla qalab casri ah, lacag aada u badan lagu maaragtay laga soo bixiyey, taasoo ujeedadeeda ay tahay inayna imaanin cilad inta shaqada lagu jiro. Dabcan waa lacag yar, wax badan maaha in qofka baaritaan loo sameeyo, dawo lagu helo. Inta guriga labada qofoodoo mugdi, nolol mugdi ku jiro ay ku jiri lahaayeen, waxaa goosanaysaa tigidkii, waxaa aadaysaa wadan kale, waxaa kugu baxaya qarash, waxaa degaysaa hoteel, waxaa lagaa qaadaya lacag ugu yaraan 20,000, 15,000 meeshii kaaga baxaysay ayaa wax ka yar adoo wadankaaga jooga lagugu daweynaya, ama ehelkaaga la nool, ama hoteelada jiibka oo raqiistaaba degi kara, ama famil. Ma jiro qof Soomaaliyeed oo aan qoys ku lahayn magaalada. Marka waa soo dhaweyneynaa. Waxaa soo yarayseen wadadii dheerayd iyo niyadjabkii qaarkood intay dibadda aadeen weliba ee lagu soo guuldaraystay in halkan markay yimaadeen Ilaahay subxaana watacaala uu gacantiina ugu daray ubadkiina maaragtay halkaas Ilaahay uu ku beeray, laguna guulaystay inay lamaanahaas ay helaan ilmo. Farxadaasaana keentay inaan idiin mahad celino Filsan iyo dhammaan howlwadeenada isbitaalka dhammaantood. Waa mahadsantihiin maamul. Mar kale anigoo ku hadlayo codka haweenka Soomaaliyeed, gaar ahaan haweenka gobolka Banaadir, magacaygu waa Jawaahir Baarqab, hooyada gobolka Banaadir. Waxaan soo booqday isbitaalkan. Waxaan leeyahay soo dhawaada, kusoo dhawaada. Meel walba aad dunida ka joogtaanna waad la xiriiri kartaan online, xataa waxaa lagugu siinaya tala bixin, taasoo sababi karto inaad timaado inay kaa maaragtay kuu fududayso.
Maama Jawaahir ayaa guddoonsiiday maamulka sare ee Global Fertility Center iyo Doctor Filsan Xaaji Abuukar shahaadooyin dhiirigelina oo loogu talagalay in ay dardar ka sii qaadaan si ay u sii kordhiyaan adeega ay u hayaan waalidiinta Soomaaliyeed oo ay ugu horeeyaan hooyooyinka gobolka Banaadir. Cabdixafiid Nuur, wararka telefishinka Somali Cable, Xarunta Global Fertility Center, Hodan, Muqdisho.
Shirka golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta lagu cambaareeyey weerarkii Israa'iil ay ku qaaday dalka Qatar. Golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa si adag waxay u cambaareeyeen weerarkii gardarrada ah ee Israa'iil ay ku qaaday dalka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa. Golaha wasiirada ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegeen in dowladda Soomaaliya ay garab taagan tahay dowladda iyo shacabka dalka Qatar, si cadna ay u diidan yihiin gardarrada iyo xadgudubyada ka hor imaanaya dhammaan xeerarka iyo axdiyada caalamiga. Wararka dibadda ee daawadayaal aan idiin heynana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu mar kale sheegay in ay weerari doonaan dalka Qatar. Wararkaasi waxaa soo koobaya wariyahayaga Maxamed Cabdiqani Salaad.
Dowladda Qatar ayaa si carale uga jawaabtay hanjabaadda Benjamin Netanyahu, waxaana ay ku tilmaamtay weerarkii Israa'iil ku qaaday Dooxa in uu ahaa fal argagixiso iyo xadgudub cad oo ka dhan ah madax bannaanida qaranka Qatar. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Qatar ayaa waxa ay ku adkeysatay in joogitaanka Xamaas uu yahay natiijo ka dhalatay dhexdhexaadinta ay codsadeen Maraykanka iyo Israa'iil. Ra-iisul wasaaraha Qatar Sheekh Maxamed bin Cabdiraxmaan Al Thani ayaa waxa uu sheegay in dalkiisa uu dib u qiimeyn doono kaalinta dhexdhexaadinimo ee wadahadalada xabad joojinta Gaza kadib weerarkii lagu beegsaday madaxda Xamaas ee magaalada Dooxa. Al Thani waxa uu ku eedeeyey Netanyahu in uu baabi'iyey fursadihii sii deynta lahaystayaasha, islamarkaana uu ku jiro qorshe lagu wiiqayo nabadda gobolka. Dhanka kale, wasiirka difaaca Israa'iil Yoav Gallant iyo wasiirka amniga Israa'iil Katz ayaa waxa ay labaduba ku adkeysteen in Israa'iil aysan ka labalabayn doonin in ay meel kasta ku bartilmaameedsato hogaamiyaasha Xamaas, iyaga oo ku hanjabay in Gaza gebigeedba la burburin doono haddii shuruudaha Israa'iil aan la fulin, siduu hadalka u dhigay. Weerarkii Talaadadii ayaa waxa uu sababay khasaare culus oo ay ku dhinteen lix qof oo uu ku jiro wiil uu dhalay hogaamiye sare oo ka tirsan Xamaas, saddex ka tirsan saaxiibadiisa iyo sarkaal ka tirsan ciidamada ammaanka Qatar. Xamaas ayaa weerarka waxa ay ku tilmaamtay dembi foolxun iyo khiyaano ka dhan ah shuruucda caalamiga ah. Arrintan ayaa waxa ay xiisad weyn ka dhex abuurtay gobolka, iyada oo cambaareyn caalami ah ay kasoo yeertay dalal badan. Madaxweynaha Mareykanka Donald Trump ayaa waxa uu sheegay inuu ka xun yahay weerarka ka dhacay Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa, balse waxa uu ku adkaystay in ciribtirka Xamaas uu yahay hamiga mudan in la raadiyo. Si kastaba ha ahaatee, Dooxa oo hooy u ah saldhig weyn oo Mareykanka uu ku leeyahay ayaa waxa ay muujisay caro xooggan. Waxay ku hanjabtay in ay qaadi doonto tallaabooyin rasmi ah oo looga jawaabayo weerarka Israa'iil ee gardarrada ay u aragtay Qatar ee ka dhacay magaalada Dooxa.
Qodobkaasi ayaa daawadayaal ugu dambeeyey wixii dalkii dibadda naga soo gaaray oo aad ka daawanayseen Somali Cable, si gaara stuudiyiisa magaalada Nairobi. Waxaan idin akrinaya anigoo Cabdulaahi Axmed Cali, anigii dhammaan wariyaashii kala qayb galay waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.